Dalka Mexico markaad maqasho, dabcan waxaa kugu soo dhacaya tahriib oo keliya, balse weligaa ma ka fikirtay in dalka Mexico uu leeyahay gaangistarada adduunka ugu khatarsan inay leeyihiin? Sidoo kale Mexico waxay caan ku yihiin ka ganacsiga daroogada. Waxa ay leeyihiin maleeshiyaad aad u fara badan oo hubaysan oona laga boqo oo ku nool dalkaasi. Haddaba shalay oo Khamiis ahayd, gaangistarkii ugu weynaa ee daroogada ka ganacsanayay ee Maraykankana ay sidaa u raadin jireen, islamarkaana ay duldhigeen $5 milyan qofkii soo sheega qofkaasi meel uu joogo, ayaa lasoo xiray. Ovidio Guzman Lopez waa wiilka uu dhalay boqorka gaangistarada, boqorka maafiyada, boqorka dadka ka ganacsada daroogada ee ninka lagu magacaabo El Chapo oo horay dalka Maraykanka ay u xireen. Ninkan aabihiisa ee hadda aan idiin sheegaya, El Chapo, Maraykanka ayaa xiray 2019-kiina, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Waa nin halis ah oo Maraykanka ay u arkeen inuu khatar ku ahaa dalka Maraykanka, kadibna waa la qabtay oo waa la xiray. Laakiin shaqadii ma istaagin oo saddex wiil uu dhalay ayaa shaqada la qabsaday. Ninka ugu khatarsan wiilashiisa waxaa lagu magacaabaa Ovidio oo isagana shalay ciidanka Mexico ay soo xireen. Markii lasoo xirayey si nabad ah laguma soo xirin. Waxaa goobta ka dhacay dagaal faraha looga gubtay oo isku fara saareen ciidanka ammaanka iyo weliba ciidan isaga daacad u ahaa. Laakiinse waxaa goobta ku dhintay 10 ka mid ah ciidanka dowladda, 19 ka mid ah ciidanka maleeshiyaadka ee ninka uu hogaaminaya ayaa goobta lagu dilay, 21 ka mid ah ciidankiisana waa la xiray, 18 ka mid ah shacabka ayaa dhaawac soo gaaray oo isbitaalada la dhigay. Ninkan 2019-kii ayaa sidan oo kale mar loo xiray, balse markii magaalada ay harsan weyday, qalalaaso iyo buuq badan ka dhashay, ayaa la sii daayay 3 beri kadib. Magaalada maanta oo Jimco ah aad bay u kacsan tahay, welina way xiran tahay. Shalayna waxa ay gubeen baabuur, goobaha ganacsiga ayaa la wada xiray, wadooyinka ayaa sidoo kale ay xireen, waxaana ay xabado ku rideen garoonka. Laba diyaaradood ayaana xabado ku dhacday. Madaxweynaha Maraykankana wadankaasi ayuu kusii socdaa. Waxa uu shir la leeyahay saaxiibadiisa Canada iyo Mexico. Waxaa shirkoodii uu ku saabsan yahay in ay ka hadlaan xaaladda dadka soo galootiga ee dalkaasi. Falkan ninkan lagu soo xiray, qalalaasaha magaaladaas ka jirto, waxa ay imaanaysaa xilli dhowaan la rabo in madaxweynaha dalka Maraykanka uu booqdo halkaasi. Ogowna ninka waxaa lacag duldhigay Maraykanka si loo soo qabto. Lacagta la duldhigayna waa 5,000,000 oo dollar. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma sidii hore 2019-kii dhacday ayaa dib loo sii dayn doonaa ninkan, ama waa markii ugu dambeysay oo xabsiga ayuu ku waari doonaa sidii aabihiisa? Waa walaalkiina Shaaciye oo idin leh follow, subscribe, like, share, asxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijyadii DV Lotteryga. Lama iloobin, wixii cusub oo soo baxana Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan oo ku saabsan dhammaan DV Lotteryga iyo immigrationkaba, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.